Jaamacaddii laga soo baxay xagga u martay. Taa markaan ka gudbo, Soomaali waxay tiradaa nin weyni meel laga gar helayo isma geeyo, nin weyni saangogeed buu wax ka arkaa. Walaalahayo, waxaan maanta hadallada iga soo saaraya waxaa weeyaan, maanta dad waxaad ahaydeen loo han weyn yahay, dad waxaad ahaydeen xilal waaweyn waddanka ka soo maray, dad rag waxaad tihiin mas-uuliyiina aqoonna Ilaahay siiyey, rajaynayana inay waddanka Jabuuti wax ka qabtaan. Se laakiin su-aal baana weydiiyey: maxaad maanta ka xanaaqday? Maxaa dheriga karka ka keenay? Arrintaa dheriga karka ka keentay wax miisaana may tahay? Eeg eeg, kor waaye loo wada indho. Arrintaa dheriga karka ka keentay cid ka xanaaqdeen een madaxiina qarxisay, bal miisaankan saarno, walaalahayo. Maanta baasha waxa weeyaan ha qoslay. Hore Ciise uu yidhi nin meragii gelay iyo mamaasanugii ma maqasheen? Fuwaad ayow, kelmaddaa weliga ma maqashay? Nin meragii gelay iyo mamaasanugii. Maanta arrintani wallaahi baara igu timid, meel aan garanaya igu timid. Kaskaygii markaan ku noqday, dadkii aan dhegaystay, wallaahi arrintaasi aad bay igu qoslisay. Waxaan leeyahay walaalahayow, nimankaa markaan la hadlo, anuuna qof u eexanayn, anuuna qof u xaglinayn. Heureusement maanta peut-être lien baa la samayn lahaa haddii aan furdhaba yahay. Waad i garanaysin ciddaan ah, Dieu merci. Mise laakiin inaan arrintaa yara trancheeyo maanta aad bay iigu weyn tahay. Même avant de démarrer la camionnette de travail, avant d'aller sur les chantiers, j'ai vraiment envie de dire quelques mots. War maxaad ka xanaaqday? Maxaa maanta ajburay inaad intaa cadhada intaa laga cadhootiin? Maankii nii kiciyey? Gulaal baa ina caaye baad ka xanaaqsantihiin. Gulaal waa ayo? Gulaal waa ninkee? Inaan war garaadaama baa jira. Eg maamahda qorta, walaalayaal, war garaadaama baa jira. Warka inta lagu keenin garaadkaa dhaama. Gulaal baafoo caya, xaaskiisoo caya, anigayga nala hadlayo caya. Wuxuu yidhaha waa mamaasan, waa basaas lagu dhex darsaday macaaridka. Cabdiraxmaan Bashiir buu caya, sheekha weyn, Ilaahay ka jazaysay wanaagga uu markasta noo sheegayo. Cabdiraxmaan Barkhad God Berimagoy buu caya, Sheekh Geer caya, ummadda nebiga oo dhan buu caya. Marka su-aasha aan isweydiinaya waxaa weeyaan, ninka hankiisu xaggaa taagan yahay iyo ninka ka xanqaatay. Maanta ininku dad wax bartay baa tihiin, nimankaa dokteerada ah baa tihiin, nimankaa maanta leh isbeddel baan rabnaa, ummaddan inaa la wax loo qabta lebaa tihiin. War aaway garaadkii? Aaway miisaankii? Aaway wax dhaafitaankii? Aaway wax ka fiirsashadii? Markuu garaadkii nii noqday uu gulaalnigadii sida caleeyey, maxaad ummadda ka sugaysin? Gulaal col haya kama sida caleynin. Habeeni raar wuxuu doona yidhahdaan, maalina uma jawaaba ninkaan adeerkay. Sidee ininka oo soi-disant docteur, sidee ininka oo maanta rajaynayaba inuu waddanka madax Jabuuti madaxweyne ka noqdo, garaadkiinu u noqday gulaal baa naga cadhaysiiyey? Aaway hankii? Aaway garaadkii wax kala shubayay? Wallaahi maanta reer Jabuuti mid bay caddaatay. Saakaan ka fikirayay markaan kafeega cabbi intaan baabuurka soo korin, Ismaaciil Cumar nin jaamacad ka soo baxay maaha, iskool troisième buu kaga tagay. Maxaa maanta kelmadda iga soo saaraya? Se laakiin kuwa dokteera ah jaamacada ka soo baxo madaxa u dhex fadhiya. Wallaahi maanta Fu'aad iyo Bloogow kaskiinii baa i caddaaday. Ina Cumar wuxuu Jabuuti nagu maamulay amba nagu maamulo maanta ay caddaatay. Nima odhanayo visitroba mise, laakiin garaadku maanta waxbuuna tusaya. Hankiinii iyo miisaankiinii maanta waan arkaynaa selon cette situation. Anu je suis pas là pour vous critiquer, laakiin waxaa la faraska usha waxaa loola dhacaa siduu u badiyo. Anu waan jecelahay, wax wanaagsan baa nila rabaa. Mise laakiin aaway garaadkii deed? Aaway hanweynidii? Aaway qabweynidii? Ninkan inuu siyaasiya ee ummad inuu hado doonaya laga heli jiray.
Xisbiyaasha mucaaridku waa wada maqaaxi, hebel iyo hebel, nin walba maqaaxi buu haystaa. Warda inagoo maqaaxiya furta selon votre terme. Waxaad tirahdeen MRD waa maqaaxi daaf madaxa ka haysto, xaggan fruit ame odayba 30 sano fadhi, xaggan kale okay. Hadana murti buu u dhigtaa geela ha isku soo wada dadanaba. Waar inikuba maqaaxiya furta deed. Maxaa maqaaxiyaasha kuwan kale ee leediin oo plus ku rudubleeyeen niduligay? Pourquoi uba rudubleeyaa tiraaba nin rudubleey? Maxaad ka hadal qaadayba? Hore u soco. Mahmaahdaa maanta niga qoro, hadba sidai u gullataa loo maalaa. War hadday kuwani ummaddii gollin waayeen, ininku hela xalkeygii, hore u socda. Raganima waa taas. Eeg se, laakiin kii igu horreeyey kaskii reer Jabuuti, mucaaridnimadii reer Jabuuti ma waxay noqotoon ku kasta oo maanta yidhahdaba diyaar baanahay. Okay, anu niguma haysto. Jabuutaad usoo shaqayseen, dalkiinaad usoo shaqayseen. Anu ma ihi dadka sida badowda u fikiraya ee kule minister buu soo haafuadaye, Cabdu Blog minister buu soo. No, war muwaadiniin reer Jabuuti aad tihiin, dalkiinaad soo shaqayseen. Ismaaciil Cumar maad soo shaqeeya? Anu Fu'aad ma aaminsani inaad Ismaaciil u shaqaysay. Dalkaagaad usoo shaqaysay, weecaad ku dhalatay, nin reer Jabuuti aad tahay, waddankaagaad soo shaqaysay. Eeg eeg, caqligu waa kaas. Anu caaniya biyaha waan kala saarayaa. Ya kama dhigno Fu'aad minister buu soo ahaa, Ismaaciil buu shaqeeyay. No, sababa war waddankiisuu soo shaqeeyey wala. Maantana wuxuu taagan yahay isbeddel baan rabnaa. Wakaas shalay maanta ma aha, soo ma? Marka eg, taa weeyaan xaqiiqadu. Marka walaalahayow, haddaad wax isla haysiin, hawsha wada se, laakiin ha ku mashquulina kii niga horreeyey. Ha hadduu walaalkaa aad leedahay waxbaa kasi noqday, dee adi wanaagga keen. Kelmaddaa waan ku celcelin maanta. Garaadku waa kaas. Laakiin qof kastoo maanta yidhahdaba bannaankan joogaa, ummaddan wax u qabanayaa, hadduu ka bilaabo uun kii ka horreeyaan caayaya horta, amba kii ka horreeyaan oon tirinaya aasaya, dee caqli maaha. Dee taas caqli maaha. Waxba iskuma ogolin bay ka dhigan tahay. De ninkii yidhi ey kobcana iskuma ogola, maanta qabrigiisa meesha uu ku nool yahay haddaan garanay, wallahi waa boqon lahaa. Ey kobcalina la iskuma ogola. De haddaba haddaad waxaad naftaada la jecesha walaalka la jecel, maxaad ummad ku hadaysiin daynaa adeerayaal? Maxaad Jabuuti kusoo kordhinaysin? Waa lay caayey baad qiyaamihii dhigteen. War ayaa ku caayey? Ayaa ni caayey? Ninka ni caayey horta waa kii. Afku intuu hadalkaaga ku jiro waa amni. Waryaada waan inaga gar helayaa wallahi. Sidan waa laaqateen ligaa. Wallahi vous avez tombé dans les pétrins maanta. Wallahi geed haddaa loo fariisto waan inaga gar helayaa maanta. Wallahida, wallahi wabilahi, waan inaga gar helaya naadeer, waan inaga naxayaa wallahi. Ça me fait pitié les gars. Haye, wardaaf buu cayaa gulaal 40-ka saacad wax kasta ku sheegay iskaga jawaabay. Maad aragtan anoo col haya ayuu caya maalin kastuu igu tufayra, waa mamaasan, waa kani, waa basaas ummadda lagu daray. Maa xanaaqay weli jaamica kama jawaab. Weli anoo video waa lay caayey ka jawaabay ma maqashin. Par contre, ça fait 20 ans waxaan halgan ku dhex jira, weli anoo hadlayoo le hebel bay caayay ma laga maqashin. C'est pas mon but. فإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Maalak aayadda xafidaya. فإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Gaalkuna muxuu yidhahdaa? Les chiens aboient, les caravanes passent. Doqon kastaba haddii loo jawaabo, murtidaa kaa halaabaysa. Butka wada, quel est votre but pour vous? Fuad ayo waxaan sheegaa walaalkay, avec tout le respect, Bloc. War quel est votre but? Ma inaad ku mashquulsiin qof niga horreeyey iyo nin iska maasha Allah iyo Canada iska baashaaday inaad ku mashquulsiin baa, mise waa inaad ummadda hadiin? Awe leadernimadii? Awe leadershipku? Comment être un leadership? Un leadership maaha nin dad ku mashquulaya, waa nin hore socda. Waryaada, haddaad wax isla haysiin, ummaddu waa taas. Wada wax keena résultat. Laakiin walaalahayow, war arrintaa wallaahi bilaahi waad ku fashimaysiin wallahi. Waa gar haddii loo fadhiisto, wallahi xaal baan inagu leeyahay. War baashu maanta waa nin melagii galay maasnuugey ah. Baashu lugayaad igu keentan yah, iska kaftamay yah, n'est-ce pas? Yah Fuaadaye, war baasha geedkii haddaa u dhaadhacno, wallahi waa laga garanayaa, je te le jure. Hay, heureusement maanta aan furrabahayn, peut-être uuxanaya waad oranayda, laakiin geedkii haddaan u dhaadhacno, wallahi garta laga keeno dee Fuaadayo, baasha madaxay kaaga dhacaysaa inaadan. Insha Allah khayrka xigi hadal ku dheermaan le shaqada tagaya. Je vous aime beaucoup, Fouad. Wallahi da, je vous aime beaucoup, Bloc. Mais ah, Aarbaashan jaamacada waa sideedee nisbah inay dee intaa yar yaa waka inay keen weytaa moodayay waa sideedeed yaa ufriyaga koraanka jijida inaa la yar caqli badan yaa moodayay dee waa sidee baashani. Wallahi waa naxdin me otuka waxaa la yidhi caana wixii daatay way daateen, intii hadhow baa la qabane. War balmaanka iyo aqoonta aad haysiin inta hadhowna caaris qabine banoo xajiya bal annakaani jecelo yaa nigaraa leeyahay yaa gacantaada baa la gasadaaye. War baasha maanta waa ninaga gar hele. Wallahi bilahi baasha maanta garta waa waynu way go'an tahayba yaa ee bal caana wixii daatay way daateen, wixii khalada dhacay way dhaceen, laysku jiijiidi maayo taas ma garan. Ee bal inta hadhown badbaadiya bal hadalka aar bahashaa kusii dhicina. Baashu waan ku celinayaa maanta, waa nin welgigeli baa sunugey. War baashu markay meel aan garanaya igu timiday yaa een gartii sidaa u eegay, xaggan ka eegay, jiim waa burka waa ka muuq buugga saa u rogrogay, ummadii dhegaystay, ininkii codkiinnii, hadalladiinnii, qoraalkiinni ku noqnoqday een analyse sameeyey. Inan qof xoogogaal baan haynayaa. Baasha waan iga soo horay, dadkan aad sheegaysa waa naga yaqaana, anaa daaf, anaa kani gulaal, waxaan oo dhan mucaaridka je connais mieux que vous. Aan dhan kastaba ka eegay, wallaahi hadalkiinu debi iyo fahmale, ça tient pas debout. Geedkan haddii layskula dhaadhacana buu gartu bay go'aysaa. Waryada, war xaal baan inagu leeyahay, bahasha iska doqonnimada iska wiciya. Waan isoo salaamayaa ininkii reer Jabuuti iyo swikan reer Jabuuti. Noolaada, noolaada. Colhaye baraha bulshada uma joogo dhaliil gaara. Anigu murtidada waxa weeyaan waa faraska waxaan u sawlo dhacaya waa siduu badiyo. Ani jacaylka Jabuuti bay wada deeqa, ka mucaaridka soo hanayay, kee iminka kubadda bilaabayaba, intaba Ilaahu qulubtooda isku soo dhaweey. Ilaahu maanka fiicana na sii. Ilaahu maanta mid bay caddaatay maante garaadku jaamacad maahee, beteetro waa wax loo dhashaan u malaynayaaye, amba waa hibo gaar loo leeyahay. Ilaahu garaadka nagu caawi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.